Soo dejiina qolka soo geli lahaa, guriga ma hagaajin saaca. Waa iska mashquulay markuu dhigay stress zaabay haaya. Ninkaan markuu guriga imaadaba fadhiga fariisanaya una wuxuu ka qabanaya aniga maba aqaan wallahi. Yaabanahay, maxaa horta fadhiga qabtaa? Iska seexdaan soo aadaa. Muxuu sameynaa tolo? Yaa iska seexdaan. Soo fiiriya fadhiga wuxuu ku sameynaya, muxuu qabanaya? Markaa u tagtidba telefoon uu bula ordi, telefoon ula dhuuman uun. Yaa stresskiisa ma kare, waa iskaga seexan. Maxaa buuq iyo qajajaci garanayo? Uusan maxaan kuu sheegay isagoo dantiisa garanayo. Fiirinayaa wuxuu sameynayo. Markaa u tagtidna wuu isku nix uun. Wuxuu sameynaya balan fiiriya.
Babe, maxaa ku daaray?
Maxaa telefoon markaa aragto horta la naxdaa oo la boodaa?
Istiji babe, waxaas ma jiraan.
Maya, keenta barjisfar. Maxaad horta markaad aragtid telefoonka uu lagu naxdaa uun? Maxaa ku jira horta? Maxaad qarisaa horta? Furbar telefoonka.
Shaki baa iga qabtaa.
Maxaa kaaga qabay? Sota caawana qolkan fadhiyay 10 habeen inta kugu imaanaya.
May, TV-gana iska fiirsanay, ciyaaraha iska daawanay, filmaantana iska daawanay.
Ma jirto.
Maxaa ku daaray?
Babe, waa ka weynta arrinkan. Waxaan fur. Waxa meesha Kuguma aamin sababta meeshaanan jiifaa markaas aan hadhaba kugu socon.
Aamin iguma qabtid.
Maxay tahay tuugnimadaas? Maxay tahay, Qays?
Babe, waa shaki, shaki kugu
Waa shaki, ma waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Meeshaad fadhin kartaa uun.
May, horta kaala fadhiiso, fadhiiso.
Waxaas ma jirto, waxaas ma jiraan.
Fadhiiso, maxaa ku daaray?
Sababta Fur.
Iska saar. Maxaa ku daaray?
Taleefanka fur.
Telefoonku waa kani, maxaa ku daaray? Shaydaanka iska naar.
Maxaa waxaad qarinaysaa rabaani?
Ee, waxaan qarinaa ma laha. Maxaa ku daaraaday? Shaydaanka iska naar.
Naagtiyaa waay. Naagtan maxaa waay?
Naagtee?
Naagtan macaanta iyo balaayada qoranta maxay tahay? Naagtan maxay tahay?
Telefoonka wiila saaxiib.
Inaa madaxa kaaga fiiri, telefoonka madaxa kaaga dhufanay. Naagtan macaan iyo balaayada qoranta maxay tahay?
Babe, shaydaanka iska naar. Waa ku barar, shaydaanka iska naar, istiji.
Ani shaydaan.
Ma faham, istiji babe. Xaaskaygaa tahay. Marka waxaa fiican inaan isfahno, ismaqalno, wax iska maqalno, ma faham? Shaki waa ku geli karaa, waa iga shakin kartaa, waa is su'aali kartaa waqtiga maxay inta ku dheegelaya guriga jirta, xuraa u tahay. You are right.
Telefoonka la booday markaan soo galo hadhow ma kusoo wici. Maxaa waay waxaas?
Babe, istiji, shaydaanka iska naar.
Ani shaydaan ma joogee, iska baasha.
Kaa guriga kale, waa soo anaa soo gela, kaa guriga kale.
Waa soo gelin daarta, meeshaada fadhi.
Hataan kaa tahay maanta.
Baa iga daba imaani.
Warniyow, naagta mise jihaad gareeyo, waa naagta bay igu duroosaay, naagtan xaaska bay igu duroosaay. Ya waxaan se u kala qariya walaalo? Ya kugu soo celinaan dhahay, kool bay igu sugaysaa, tee kalena qolka igu sugaysaa, ma fahamte? Inaan xal keeno, xalka saan uu ku adag yahay, ma fahamte? Qoftaan waa xaaskaygii, ma fahamte? Waa xalaasheey, qoftaan galana waa naagan jeclaaday, ma fahamte? War afro al ii baneey, bal waa arkaasaan wax xallin kara. Warniyow, midda kalena waa naagay, waa kuwa ilaahay meesha ka dhacday. Salodii ninka xaas ma leeyahay, wax yar waa koolal kale ay soo gaday, ciyaaraha fiirsanay, markaasa telefoonka kale kugu soo celinaa. Leewa, maxay haysaa? Ya waan ku xiisaa qadarina qasaxna kulmina ya.
Muxuu kaaga dhigay telefoonka? Macaanta waa dalayd. Beebaan horta hadhihina, muxuu kaaga dhigay telefoonka?
Fadhiiso, shaydaan iska naar, maxaa ku dhalay?
War shaydaan ani ma saareen, muxuu kaaga dhigay telefoonka?
Horta fadhiisiba.
Ma fadhiisanayo, sababta telefoon kaaga dhacay marka hore beeb waa maxaa la
Xaltimayna, waan heshinayna, ay fadhiiso.
Fiiri, waxaan kuu sheega, telefoonka muxuu horta ilaa dhulka ku dhuftay jabiyo gebigiisa dhanba ma hagaaga.
Maya, waa jibinaysaa, dhib mala, horta fadhiiso.
Naagtan naagtan ii sheeg horta, naagtan u baahan warkeeda wuxuu yahay ii sheeg naagtan.
Beed, maxaa ku daaray?
Maya.
Jirto ku barya.
Maxaan toore, maxay tahay waxaas? Aniga bayta ku jirta hadda ku kaa daba imaanaya. Waay, sabab maxay ku dhacay?
Adi buuq iska dhaaf. Fiiri, adi stress iska dhaaf, horta stitch bal, maxaa ku daaray?
Markaa ma quseeya naagtan beeb.
Qof waalmaa taadi.
Waan waalana, maxaa kaa quseeya waalidii?
Wax maseeraa ku haybe.
Masayrka maxaa waa naagtan? Naagtan u baahan xitaa.
Horta waxaan ku fahansiiyey stitch bal, buuq iyo khayr wuxuu ku fahansiiya. Qaftigaa lama tahay be, qaftigaa lama tahay be.
Allah, bal inta hadda waa kaa daba imaantii intaa taagnaa maanta hadalkaa inta ka maqlaya ka war inaan adna baxad malaysa isma ogid waxaad ku hadlaysid. Qays, khiyaamada saan maxaa waay? Saan u khiyaamo badnay.
Kuma qiyaanin lahaa.
Waa i khiyaanta.
Kuma qiyaanin lahaa.
Waa i khiyaanta khiyaamada.
Intee ku qiyaanaa aan kula guursan lahayn, kaa qarin lahay.
Hadda maxaa ii dhiman anoo qolka jiifaad binta biya biyo macaanta ku haysaa, anina waa ku sugayaabe. Diinta intee lagaga dhaqmaa?
Fiiri, wax wada xala wax lagu xaliyo mowd, wax lagu xaliyo.
Kuruunaa wadataa. Waa dagaalamaysaa.
Sababta naagtaan horta waxay ii sheeg, markaasaan kula hadli karaa. Naagtaan waxay taa u baahana.
Bis hay kacdaagaa noo baryay.
Waa muxuu ku beri? Naagtaan waxay horta, naagtaan waxay taa u baahana. Naagta waxay taa ii sheeg horta.
Waagaa noo baryay walaal.
Wax waa la dhama lahaa. Naagtaan waxay taa u baahana.
Hay guri magaaga baxaa hadda?
Bax haddaa rabtid. Naagtaana wadataa, maxay tahay bixitaan iyo joogitaanka? Meelaan joogo horta maba soo geli kartidba.
Horta shaydaanka iska naar, waagaa noo baryay. Kac gurigaa saxa kabtaana saxanaa ladan.
Meeshaa rabtid seexa.
Laba idilaysaa be.
Kan waa kaa siinaaba. See naagana igula hadli kartaa? Waayo ani naag mayi, maxay dheerta naagta?
Horta stage ba shaydaanka iska naar.
War ani shaydaan lama joogo. Naagta waxay taa u baahanay, laakiin shaydaankii la jooga muxuu yahay? Warkaad ku
Shaydaan uu kula joogo una ku saaran yahay, baxna dhaaf gurigaada kal.
Ma gelaaye, dhaaf. Meelaan joogana ma imaan kartid.
Kan waa muxuu ahay? Ninka deeq ahay. Ninkayna saaxiibkeyna waa waaye. Arrinta kala kacan way ka baxday. Ya naagta waxaa isku aamin karnaa fahmaysaa inta ii dishay kawar kabtaan ka saaxana. Horta ninka deeq ahay waa. Ah, deeqo your brother. Warniyahow, ha warniyahow, dhibna wuu jiraa iyo dhibna Allah naga koriyey. Warniyahow, problem yar ay haysto familiga dhexdiisa. Hatta aan kula hadla haddaa guriga jiifka waan jiifan waayo oo fadhiga waan jiifanaya. Naagta meeshaan way ugu kacsanta. Iyo marka waxaan rabaa subaxii waqti fiican na ii yimaado brother, oo arrinkaana garab igu siisid inuu arrinkaana sii fogaanin, familiga iyo ehelka iyo sii gaarin. Marka niyo waxaan rabaa islaamnimo inay igu soo galahay intaad shaqada aadan ka hor hataa sigsiga iyo imaw. Anaa fadhiga jiifana kaafraa guriga. Warniyo waxaa jira waa ogaan doontaa, adiga imaw insha Allah. Waa wacay haddana waqti dambe waayo kow. Tan iska saxaa naagta haddaan u taga naagta way dili kartaa. Waa maseersanta sanadkan. Kaan qabto xaaskayga qabto. Ana maxaan suubiyaa? Afar baa alla ii baneey. Yaa maxaan suubiyaa? Yaa familigii ciddana qoftaan bisa ila rabaan oo waxyaabahan kale intay maqlaan ayakana problem bay keenaan. Insha Allah xal u imaan.
Waalan eh, maxaa waaye saan u dhaqmay? Stress badan oo naagtii waaba dhegeysana, isna magu ogaba. Agteyda hadda imaado naftan ka saaraya, meel aan joogo xitaa ma imaan karo. Iska seexanaya, dhib kale malaha. Maxaa soo gaartay ninka intisaan noqdana? Ninka Soomaaliyeed baa wada maxaan ku sheegay imtixaankaasi wada khiyaamadaas. Iska seexanaya ku dhahay. Intaad qabanaysaa wallahi maxaan seexda stress baa naga seexan lahaa. Ninkayga fadhiga naa ku shukaansanaya intuu jiifay suganaya. Saan waxaa ka seexday si kale maba laha.
Meeshaan ninka deeqaya miyaa? Dar maa qarxay soo hurdoon malayna.
Haa, xogaa baan qaraacay. Waa jiiftay.
Jiifnay xalna soo jooday.
Problem iyo problem baa jira.
Niyo barbaran baa jira.
Haa.
Yoon dimaashada ana xal isku kacnay.
Haye.
Kacitaankan xalay ma beryahan dhamaanaba shuqshuq baa iska jirtay.
Sax.
Laakiin xali igu firti baxday.
Haye.
Waan rabtaa igu dhufatay bay ugu soo tuurtay.
Haye.
Kadambana waxaan dhahay qolkaas saacana fadhigana xalsaan ku sax. Aan weli ku jiifaa.
Sax. Halkaan seexatay?
Halkaan seexday.
Haye.
Waa bartaa waqti dambe kusoo wacayso markiin.
Haa.
Halkaan noo seexday, halkaan siduu jiifaa.
Haye.
Maxaa dhibo jira marka nin?
Niyo, waxaa dhibi jirnay qoftii waxay rabtaa inaan shukaansi ku jiro. Anoo Shukaansi ku jiro.
Shukaansi.
Shukaansigana wuxuu noqday, dhabta marka laga hadlo, dheeri uu noqday.
Sax, mar walba yaa shukaansataa miya?
May shukaansadaa, laakiin habeenada anayta fadhigan ku daahaa. Marka shakiga ka qaatay oo xalay waxay ugu imaadeen oo telefoonku hadlaa waan jiray, haddana kabacdina saacado umalaynay cabaar albaabka ii taagneed oo ay shaqaysaan oo bebida adduunyada ku hay.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaa lii kor taagan. Niyo family way ogtahay oo gabadhan bay igu ogyihiinoo ma rabaan gabadhan markayna problem ama dhibaato ay soo sheegato.
Aad iyo aad.
Xagga familigana waa ka cabsana. Anigana waa nin rag buu Ilaahay iga dhigay, waa hami kale ay galay.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Niyo xaalkii waa kaa. Gabadhii meeshan ayadana waa la kari laayay. Marka waxaa lagaga baahan yahay marka waxay gashay.
Hadda may joogtaa hadda mise way tagtay?
Way joogtaa, anaa u wacaa, guriga ku jirtaa. Waxaa lagaga baahan yahay waa nin xarisid say wax ku xalmi lahaayeen, ayadana ku qancaysa.
Aad iyo aad, inaan xalino wey insha Allah marka noogu yaray.
Bushro.
Maxaa jira?
Gaal kaal dimaashiya imaanay kaal.
Ah, sorry. Maashii waran.
Waa fiican duwarsada.
Xaaladaan?
Sama fiican.
Maasha Allah.
Aywa.
Alaa sida lagu soo jarmaadi.
Waa alaasida kusoo tilmaaday.
Maya, dhib ma laha. Ardaydu kaa soo goyni.
Ii warram haa.
Haye.
Waa xalay buu soo wacayo. Marka bal subaxdii ima wuu yidhi. Marka haddaaban maaragtay asagoo xitaa waxaa jiifo oo aan meesha kusoo qaraacayo. Xitaa halkan aan baryay buu yidhi.
Haye.
Marka
Runtii haa, meeshan bariyay. Isagii haddana khaldan baa haddana isagii dacwoonayaayo dad wacanaya miya?
Hay, see wuxuu jiraan?
Wallahi dumaashi wuu kuu sheegaa u malaynaya wixii jiraba.
Wuu ii sheegay, laakiin haddii labada qof macnaha waa in maaragtay la ogaado wixii, ilan hadduu qof keliya ii sheego iskalama dhici karo moogta.
Ah, maya.
Wixii hore uu ii sheegay, laakiin maxay ahayd inaan adigana ku ogaado waayo wixii jira inaad ii sheegto.
Maya, horta walaalo, meeshan waa ogtahay annaga intaan deganahay. Inta haddaan deganahayna, sababta adigoo guriga ku jira in naag korkaaga lagu shagaansado way dhib badanta, waana xanuun.
Aad iyo aad.
Aniga qolka ku jira ninkii maba imaanayo, waan markaan yaabo aan soo baxana beebida iyo macaantada iyo waxa yeelaya waad yaabi. Marka ninkan aniga naagtan inuu horteeda ku cayriyo, ku baloogo, ma ogaya wax kale aan ku heshiin karno maba lahaaba, sababtoo nin gurigiisi dhexdiisii xataa banaanka hadduu ku shukaansan lahaa wax maaha.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin guriga aniga aan degana in naag lagu shukaansado ma dhici kartaa.
Maya, khalad wey arrintaas. Marka de anigu waxaan lahaaba waxyaalo kale, maxay ahaydey inuu howlaha ku jiro maanan moodinba. Marka arrimahana waa wax khaldan weeye. Ninkan walaalkay saaxiibkay ah arrintaa ku khaldan yahay. Dee marwe adigoo kuu joogta inaad shukaansi iyo aad iska gasho waxa maaragtay fiican maaha, waana laga fiican yahay. Dee kuwii aan wax loo keenin baa laga baxsan laayay, adigiyo macnaha maxay ahaydey aad ku kor shukaansanaysa ku aragtay xanuun aada u weyn weeye. Marka shiki baaba gabdhaha qaar ay kaga tagaan nimankooda, shiki keliya oo asagoo wax shukaansanaya in arkin. Marka aad baad u khaldan tahay arrimahaad igu soo yeedhayna. Dee maxay ahaydey inaan xaliyo weeye. Anigana saan maan moodin inaad shukaansi iyo dee gabadhii korkeedaba maxay ahaydey aad wax ku shukaansan banaanka iyo meelahaasaan moodin inaad kusoo shukaansatay, laakiin guriga dhexdiisa iyo fadhigi maan umalaynin maaragtay inaad wax ku samaysay. Marka hadda adaa khaldan, gabadhu ma khaldano. Gabadha gurigeeda inaad intaad shukaansi la kor imaado aad baby macaan meel aad ku dhahdo, saaxiibkay, wax saxan maaha. Gabdhaha sideedana feer qaloocan baa laga abuuray. Maxay ahayd ninka dhahaa waan toosina ma toosin karo. Marka reerkaada ha iska duminin macnaha, ilaan gabadh madow kuu joogto oo maxay ahayd dee quruxdan Ilaahay siiyey inaad tu kale aad raadiso, ya waa wax laga fiican yahay wey. Marka khaladkaada garo. Gabadhana maxay ahayd hadda wax haddadan waxay ku raali ay ku noqonayso samee.
Horta saaxiibka qaar laa kusii waa mahadsan tahay. Waxaas waa jeclahay. Carar iyo kan waa isku qabaan, wixii dhacana way dhaceen. Wax allaale wixii ayadoo ku qanacsan tahay aan u suubin, aan raalli ku ahay. Ma fahan? Way hooyado, ma fahan? Marka wax allaale waxay ayadoo ku qanacsan tahay aan u suubinaa.
Sax, ma dumaashi ka warantay arrintaas?
Anaa ku qanacsanahay naagtaas horteeda inta lagula hadlo, yacni la fasaxo, daa walaalay reerkayga iyo gurigayga igu dumin la dhaho, lambarkeeda horteeda lagu baloogo. Taasaan anigu qays ugu niyadsamaan karaa.
Taasaad ku qanci kartaa.
Ugu niyadsamaan karaa, sababta ah maba aaminayo anoo guriga ku jira intaa u imaado dibi guri waa kaa daba imaan aan ugu soo noqon ku hadlayo. Marka taasaan ku niyadsamaan karaa.
Intaasaa mis wax kalaa jira?
Wax kale ma jiraan, intaasaan ku niyadsamaan karaa.
Intaa uu sameynay hadduu sameynay.
Haddaan sameyn, waxaaba ku qanacsan tahay taa sameyn.
Sax, waa waxaa fiican moogta inuu reerku sii dhismo oo un burburin moogta. Marka intii wixii aan lagu raaligelin karo waa lagu raaligelin, waa la samayn qasab wey.
Yani maba rabo
Halo, assalaamu calaykum.
Shay bilaawad sheekada bebi.
Kaadi horta waa la xalinaa. Ii waran Samsam, see tahay xaaladda ka waran?
Dhegeysan kara bebi ani.
Kaadi, hawsha waa la xalinaa. Wallaahi arrimo jira awgeed aan kugu soo celin waaye. Saali gabar walaashay aad tahay oo marna xiriir usoo bandhigtaa tahay oo wada sheekeysanaynaa tahay. Waxaa la dhahay ninka run sheegin been baa u qarsoon. Hortaa nin xaas la ahay, nin xaas la ahay oo caruur haysto oo aabba ahay. Way dhacday wixii ku dhahay, hadda waan kuu sheegay sooma. Marka walaalay, problem jiro oo xagga aniga xaaskayga ahayd, gabadha xaaskayga ahayd, problem iyo dhibaato iga sheeganayso oo maxaa la dhihi jiray, anigana xiriir baan kusoo bandhigto oon kula sheekaysanay. Mii way dhaceen, wax see wax u dhaceen lama dhaha, see wax loo xaliyaa la dhahaa. Marka aniga hadayba gabadha xaaskeeda ahayd ayna caruurta ii daadisay, anna saan ma malaynaynin, ma fahamtay? Anna aan kuugu shukaansaday inaanan reer lahayn oo caruur lahayn. Marka walaalay, anna waxaan ku rabaa inaa iga raali noqotid oo nin walaalka ayaa nahay, gaf waa iga dhaca, iga raali noqo si aniga xaaskeyda ku qanacdo. Hadda waxaan dhahay haddaan qanco gabadha ku wacaa, ma fahamtay? Marka hadda waxaan rabaa inay cafisid, anna aada ku cafiyo. Ilaahay waa mahadsan tahay, kheyr laha ku siiyo. Ma qanacdo waxba ku dhimo.
Waa qanacsan ma igadaas? Haye, bes diyaar wey.
Waan ku jeclahay, nolosheeda tahay, caruurtoodii, caruurtayda hooyada tahay, ma fahamtay? Dad maanta meel ku kala tegi kara ma nihin, wadkaasaa naga dhexeeya.
Haye.
Haddii maanta wax isu hayn wax bay ahaan lahayd, laakiin mar walba waxaa la canjeerada si loo kala koreeyo loo kala qaado. Gabadha ayadaa kaa fudeed, haddana ayadaa
Way baxday.
Waa mahadsantahay.
Markaa niyadda qaado sheeg, ma fahamtay? Ya.
Haye, diyaar waa.
Marka ninkaasna saaxiibkay salaada shaqo kasoo bixi, ma fahamtay? Na soo dhawow.
Waan dhowan, walaal. Marka anigana waxaan kaa codsanayaa in mar dambe aad waxba samaynin oodan gabadha maaragtay naaga kaliya wax ku shukaansanin, waxaaskaadi carruur ku hayso oo marwadaadi. Marka sidaas samee insha Allah.
Kan soo dhawow.
Waan dhow, waan dhow, may, waan dhow, waan dhow, diyaar wey. Marka waa ayadna gabadha walaashay waxaan maaragtay dee aan ku waaninaya ayadana inay maaragtay aysan wax kale sii problemka ay sii badinin. Gabadhi waa
Maya dumasha waa mahadsantahay, waa kaa qaatay.
Gabadhi waa la diray hadda, adaa maaragtay dee reer ku haray. Marka dee marwada reerkaa tahay insha Allah.
Haye dumasha, waa mahadsantahay. Maxaa cararaysaa dumasha? Shaahi maad iska soo cabtid?
May, waa caadi insha Allah, waa mahadsantihiin, waa sii baxay.
Haye dumasha.
Marka niyadaada khayr u sheeg, aan nolosheeda tahay, ma fahamtay? Ilmaha carruurtooda hooyada tahay, shaydaan baa qaaday. Haddana waxaad u qanacsatay aan suubi cid aada kaa jeclaa inaad aada kaa jeclaa mala. Shalay wada markaas argo adduunka magaalada yaacsan adaa kala soo dhex baxay, wixii shalay kala soo dhex baxaa jira, ma fahamtay? Habiiba, niyadda khayr u sheeg, jikadaada dhaqo, caruurtaada dhaqo, ilmaha ka xokas.
Haye, diyaar waa xaaji, waa qaatay. Haye haye xaaji, adna iga raali ahow insha Allah.